Maanta waxaynu eegaynaa habka aan wanaagsanayn ee Soomaalidu isticmaasho baraha bulshada. Shabakadaha ay bulshadu ku wada xidhiidho ee loo yaqaan baraha bulshada sida Facebooka, WhatsAppka, Twitterka, Instagramta, Snapchatka iyo wixii la mid ah ayaynu wax yar ka odhanaynaa iyo qaabka aan fiicnayn ee Soomaalidu isticmaasho. Shabakadahan markii hore waxaa loo aasaasay inay bulshadu ku wadaagto wararka, fikradaha, macluumaadka wanaagsan oo ay danaynayaan inay isla wadaagaan. Balse waayadan dambe waxay noqdeen meelaha ugu waaweyn ee lagula dagaalamo bulshada, dhaqankeeda, diinteeda, afkeeda, xasiloonideeda siyaasadeed iyo xataa fikirkooda ummadeed. Qormadan aadka u gaaban waxaynu ku eegaynaa habka ama qaabka aan wanaagsanayn ee aynu isticmaalno baraha bulshada iyo sida ay saxda tahay inaynu isticmaalno. Dhaqanka iyo diinta. Dhaqanku waa habka bulsho meel degani u wada nooshahay, sida hablabiska, guurka, cuntada, ixtiraamka iyo akhlaaqiyaadka kaleba. Qaabka aynu u isticmaalno baraha bulshada, khaasatan dhalinyaro badani, waxay inta badan kasoo horjeedaa dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka. Waxaa jira baryahan dambe gruubyaad odhanayso waxaa loo samaystay in lagula dagaalamo bulshada, diinteeda iyo dhaqankeeda, ama Soomaali diinta ka baxday ama qolyo kale oo ujeedooyin kale leh. Afka ama luuqadu. Baraha bulshada iyo isbeddelka tiknoolajiyadu waxay saameyn ba'an ku hayaan afafka ummadaha soo koraya ee luuqadoodu saameyn weyn ku lahayn dunida. Qolyaha qaabilsan afafka iyo dhaqanku waxay afkeena ku tiriyaan afafka sii dabargo'aya. Marka laga yimaado doorkii dowladda ee badbaadinta afka iyo dhaqanka oo si fiican usii shaqaynayn, haddana waxaa qayb ka ah dabargo'a afka habdhaqanka bulshada, gaar ahaan bulshada oo aan wax hiil ama ixtiraam ah siinayn afkooda hooyo. Baraha bulshada ayaa ah meelaha ugu ballaadhan ee uu ka socdo la dagaalanka afku ama luuqadu, iyadoo ay adag tahay in la ilaaliyo waxyaabaha lagu qorayo shabakadaha bulshada iyo sida uu qofku u fikirayo. Haddana waxaad moodaa in dadka intooda badan ay qarsadaan ciladahooga khaaska u ah marka la eego innaga. Duwanaanshaha noocaas ah waxa uu keeni karaa nidaamka dowladda meesha ka jirta, heerka aqoonta dadka, heerka firaaqada, shaqo la'aanta bulshada ama habdhaqanka bulshadaasi khaaska u leedahay. Xalku muxuu noqonayaa? Inta afkeena hooyo waa waajib ina saaran shacabka iyo dowladda. Waxaa ceeb ah inagoo ka hadlayna mushkiladaheena inaynu isticmaalno af qalaad. Luuqadda Ingiliishka. Dad badan oo dhalinyaro u badan ayaa aaminsan inay luuqadda Ingiliishku qofku hadduu ku hadlo aqoon-yahan yahay. Haddaba waxaa muhiim ah inaynu fahanno in Ingiliishku yahay luuqad ee aanu ahayn cilmi. Hab fikirka. Inkastoo ay muhiim inoo yihiin baraha bulshadu oo aynu kala war qaadano.